Meesha dunta waa hatana, laba ruuxna way ku dhimatay, midna wuu ku dhaawacmay, gaarina wuu ku jiraa, annagana xooggeena baa nooga jira. Halkan hadda waddada ku abbaaran tahay horteeda buurtaa weyn ee meesha taalla gadaasheeda ku jira gaariga. Wiilasha waa laga soo saaray, wiilasha meesha ku jirana waa tan weyn geedaha la gadaasheeda. Labada wiil mid Cali Kaniini la yidhaahdaa, xaas buu leeyahay, islaan baa u joogto oo u degan, carruurtiisa asagaa unbay ku noolaayeen. Kan kale sidoo kaleeto asagana saddex carruur ah u joogto, saddexda carruur ah asagaas unbay wixii cunaan iyo wixii cabbaan asagaasay ka sugayeen. Ilaahay way ka sugow. Annagana baahidii baan haysa aan kaga shaqaysan jirnay baan nagu haysa ilaa iyo maalintii duntii iyo hadda inta ka dhexayso kamana shaqaysan. Qofka markii uu naga dhinto kow first one markaan dhagaxa ka soo bixino waan aasnaa, qabriga, karfinta, gaadiidka, waxaasoo dhanba waan bixinaa, annagaa la baxno. Intaa markaan sameyno dabadeedna ehelidii uu ka dhintay si gaar ahaaneed ayaan ugu tacsiyeynaa. Saa markii u dilaacdo waa markii ay soo dhacayso ay dadka halaagayso. Marka wuxuuna waqtigay dhacayaan Allah garanayo.
Waxaa igu dhacay odaygaa iga geeriyooday asagoo oo quraacda iga tagay, asigoo meedaa la iga keenay, sidii aan kusoo duugnay. Afar cunug, midaana u yar, haddana xaamilaa u ahay. Nin iska danyaro iska xamaalinaas ah, waa iska iimaan qabno, hadda iska ladanayna, wixii noo keeno noogu filnaay, noloshadiisa iska dugaalsanayna. Markuu dhintay murugo iyo wax la'aan iyo dhibaato badan uun baan dareenay, cidlo. Waxay caawinaya male, keligay inta joogo. Waxbay baran jireen, dugsigay dhigan jireen. Macalinka markuu aabahooda geeriyooda wuu igu soo buriyey, lacagaan rabaa ayuu idhaha. Waan la hadlay hadee bishii wuxuu idhahay $7 keen hala cunug, anina ma awoodo.
Annaga maamulka ayaana yidhi joojiya, meeshaan dhibaato baa ka socoto, in badan dhibaato hore kaga dhacday, joojiya. Kolley annaga xal baa laga gaari doonaa. Adduunka waa lagu kala horumaray, waxaa jira qalab lagu burburiyo, qalab isaga dhanba buurta dhanba qabanaya, mid waxaa jira kor ka duminaya. Annagoo markii hore waa la iska dumin jiray dumintii naftirkeeda, laakiin way soco weysay. Waxaan ugu baaqi lahaa dadka Soomaaliyeed, qalab gacanteenna aan ahayn ayaa jira, annagana awood uma haysano. Dadka awoodda lahaa Alla uu siiyey, Ilaahay weyn ka sokow, inay qalabkaas nagula gurmadaan na siiyaan.
Halla halla wa marxaba bikum.
Ku soo dhawaada dukaanka caanka ee Lilis Furniture Design.